Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay xadiiska tilmaamaya alraakib ashaytaan waalraakibaani ashaytaanaan. Qofku miyuu ku dembaabaya hadduu rafiiq kale waayo? Kollay daahir maaha inuu ku dembaabaayo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa intuu markaa heli karo inuu ku dadaalo inuu markaa rafiiq helo, inuu sidaa ku dadaalo in laga tilmaamaayo. Laakiin safarkii uu safro uu rafiiq waayey inuu ku dembaabayo, taasi markaa kolley qowlkaasi saxiix maaha. Safar walba inuu helo rafiiq daaqadiisa kuma jirto. Dadkiina waxay kala leeyihiin dee dana kala duwan iyo meelo kala duwan ayay kala qabanayaan. Su'aal kale waxay ku saabsan tahay suuratulbaqara marka guriga lagu akhrinaayo maxaa lagu kaaftoomayaa wax ka mida mise kulligeed baa la akhrinaya? Jawaabtu waxay tahay haddii kulligeed la akhriyo waa sida fiican. Haddii marka waxa weeye badankeeda ama qayb ka mida la akhriyana, insha allahu fadiilada qaarkeed waa lagu helayaa, laakiin fadiilada dhammayska tirani waa in lagu wada akhriyo suuratulbaqara oo dhammaystiran. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabu fadli wuduu, weysada fadligeeda ayuu u baab ahaa. Marka axaadiista qaar baynu gallay, waxaanu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 1035, dabcadaha qaarkoodna waa 1044. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayra wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, wuxuu yidhi hadduu weysaysto addoonka muslimka ahi, aw ilmu'minu ama addoonka muuminka ahi, isagaa ka shakiyey raawiga, ma almuslimu buu yidhi mise almu'minu buu yidhi, faghasala wajhahu, dabeed wejigiisa u maydho, kharaja min wajhihi, waxaa ka baxa wejigiisa, waxaa ka soo baxa kullu khatii'atin, dembi kastaoo nadara ilayha uu ku eegay, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku eegay, maca almaa'i, biyaha la jirkooday ka soo baxaan oo biyahay soo raacaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama biyaha dhibcahooda dhibicda ugu dambaysa ayay soo raacaan. Fa idaa ghasala yadayhi, markuu maydho labadiisa gacmood, kharaja min yadayhi, waxaa ka soo baxa gacmihiisa kullu khatii'atin, dembi kastoo kaana batashathaa ay qabatay yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i, biyaha la jirkooda ayay markaa ka soo baxaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama biyaha dhibcahooda dhibicda ugu dambaysa la jirkeeday la soo baxaan oo dembigaasi u raacaan. Fa idaa ghasala rijlayhi, markuu maydho labadiisa adin markuu maydho ama labadiisa cagood markuu maydho, kharajat kullu khatii'atin mashatha rijlaahu maca almaa, kharajat waa soo baxdaa kullu khatii'atin, dembi kasta ayaa soo baxo, mashatu rijlaahu, labadiisa adin ay u socdeen, maca almaa'i, biyaha la jirkooday ka soo baxaan oo dembigaasi markaa biyaha raaca, aw maca aakhiri qatri ilmaa, waa shakun min araawi, mawdicyadan awdu ku sugantahay dhammaantood, ama dhibicda ugu dambaysay biyaha ayay la soo baxdaayoo raacdaa oo la dhacdaa, xataa yakhruja naqiyan min addunuub, ilaa uu soo baxo xaaluu saafi ka yahay oo uu nadiif ka yahay min addunuubi, dembiyaba. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa fadliga weysadu ay leedahay ayuu tilmaamayaa. Waxaanuu sheegayaa dembiyada in lagu daadiyo oo dembiyadii lagu maydhaayo, oo waxa weeye marka wejiga maydhaayo, markuu gacmaha maydhaayo, markuu addimada maydhaayo, yacni meelaha dembiyadii ka dhacoo dhan ayaa marka waxaweye raacaya weysada raacaya, ayaa weysada raacaya. Dembiyadaas markaa weysada raacaya ka maydhmayaana waxay culammadu yidhaahdeen waa dembiyada sakhaa'irta weeye, waa dunuub asakhaa'ir, waa dembiyada yaryar. Dembiyaduna waxay u qaybsamaan sakhaa'ir iyo kabaa'ir. Marka dembiyada waaweynin laabudda min tawba, waa in ilaaba ilaa laga toobad keenaa. Waatuu sheegaayo xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati wa ramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah iyo jumco in la tukado ilaa jumcada kale oo labadii jumcaba markaa la tukado, ramadaanna markaas la soomo ilaa ramadaanta kale, mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, wixii u dhaxeeya way daadiyaanoo way masaxaan haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado. Riwaayo kale waxay sheegaysaa maa lam tughsha alkabaa'ir, haddaan kabaa'irta lala imanin. Marka kabaa'irtii nebigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen Dembiyada lagu dhaafayo, xasanaadkan lagu dhaafayo, ama weyse ha noqoto, ama salaada ha noqoto, ama jumcada ha noqoto, ama waxa weeye soonka ha noqoto, waxa weeye waa dembiyada sakaa'irta, waa dembiyada yaryar. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat waxay ku saabsan tahay sakhaa'ir dunuubkay ku saabsantahay yidhahdeen. Xadiiskaa kolley Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa ku cad yahay, waayo waa ka reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam kabaa'irtii, ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen xadiiskii tilmaamayey shanta salaadood ayaa dembiyada lagu markaa masaxaayo lagu baabi'iyaa, xadiiska caynkaas waxaway tilmaamaya kolley waa inoo keeni doonaa abwaabta kolley dambe, waa inoogu keeni doonaa insha allahu tacaala fadliga salaadda iyo ku saabsan ama jamaacada ku saabsan saan rajaynaayo. Xadiiskaasoo kale wuxuu tilmaamayaa uu nebigu ku shabbahay calayhi salaatu wasalaam qofka shanta salaadood tukadaa inuu la mid yahay ruux shan goor maalintii maydhay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu markaa shan goor uu qofku maydho maalintii, ayabqaa min daranihi shay, uskagiisii wax ma ka hadhayaan? Markaasay yidhahen may, waxba ku hadhi maayo, wax uskagiisa ka hadhayo oo jidhkiisa ku hadhayaa ma jiro. Markaasuu yidhi fakadalika asalawaatu alkhams, salaadaha shantiina saasay la mid tahay. Oo sida markaa shantaa goor ee la maydhaa uskaga jidhka aynay waxba ugu reebaynin, baa shanta salaadoodna haddii la tukado aynay dembiyadii waxba ugu reebaynin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadday sakhaa'ir keliya ku kooban tahay, nebigu miyuu ku mateli lahaa maydhashadaa shanta goor maalintii la maydhanayo? Dabeedna uu odhan lahaa ma waxbaa ku hadhaya, sidaasoo kale ay salaaduhuna la mid yihiin shanta ahi. Marka waxaa lagu xambaarayaabay daa'ifo culammada ka midi ay yidhaahdeen in fadiilo markii dambe nebiga loo kordhiyey tahay, ay dhici karto kabaa'irtana in lagu dhaafo. Dadkiina waa sii kala salaad wanaagsan yihiin, waa ku kala dadaal badan yihiin, in waxaweye cid kastoo tukata in laga wada masaxaa ma yacni dhacayso. Fadiilada ay ku helayaan salaaddii waa kala weyn tahay, ajarku waa kala badan yahay. Calaa kulli xaal culamada qaar baa doonay taa inay ka istimbaadaan oo yidhaahdaan waxa weeye kabaa'irtana waa dhici kartaa in markaa wax ka mida lagu dhaafo, laakiin maaha macnaheedu qof kasta oo markaysa waxa tukaday shanta salaadood in kabiiro ku hadhaysa ayna jirin. Hadday saa noqon lahayd dee dadka ahlu salawaadka ahi cidi naarta kama gasheen. Ya waxaan laynoo sheegay dad tukan jiray oo naarta gelaya inay jiraan oo aasaaru sujuudka lagu soo saari doono ayaa markaa laynoo sheegay. Calaa kulli xaal xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga weysadu ay leedahay. Jamaahiirtuna waxay yidhaahdeen sakhaa'irtaa lagu dhaafaa, xadiiskana waa daliishadeen, lakiin kabaa'irta waa in laga toobadkeena. Waxaa laga qaadanaya waxaa ka mida in alfaadda nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lagu dadaali jiray, waayo aw awda ku soo noqnoqotay waxay sheegaysaa lafdigu ma kan buu ahaa mise kan buu ahaa. Markay ka shakiyeen labadii waa israaciyeen, yacnii awna waa geliyeen, ama sidaasuu yidhi ama sidaasuu yidhi. Marka waa taxari alfaadi nabiy sala allahu aleyh wasalam, alfaaddii nebiga iyo ereyadii nebiga dadaalka lagu dadaalayaa laga qaadanayaa. Oo haddii ay ka shakiyaan labada lafdi xataa ay israacinayaan oo ay odhanayaan taa ama taasuu yidhi, sidaa ay odhanayaan. Xadiiska 1036 dabcadaha qaarkoodna waa 1045. Wa canhu Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey Muslim radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam in rasuulka ilaahay ata almaqbara, inuu xabaalaha tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xabaalaha ayuu tegey oo gaadhay. Faqaala waxau yidhi: assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin. Assalaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato daara qawmin mu'miniin, yacnii qowm markaa mu'miniina daartood ayaan markaa u jeedaa, ayaan u jeedaa. Ama iyo ahla daari qawmin mu'miniin, daar qowm mu'miniina kuwii u ehelka ahaayow nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Marka daara waxaa lagu nasbinayaa yacni markaa nidaa oo yaa daara qawmi mu'miniin la yidhaahdo, ama waxaa lagu nasbinayaa marka ikhtisaas, akhusu waxaan gaar yeelayaa daara qawmin mu'miniin, oo markii calaykum la yidhi ayaa haddana waxa weeye markaa takhsiiska la sameeyey. Akhusu waxaan gaar yeelayaa daara qawmin mu'miniin, dad mu'miniina daartooda ayaan gaar yeelaya. Ama munaado laga dhigo oo ahlana la qadaro oo mudaaf marka waxa weeye min baabi xadfi mudaaf, ayaa ahla daari qawmin mu'miniin, daar qowm mu'miniina kuwii u ehelka ahaayow nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Ama Assalaamu calaykum ay xifdu asalaami calaykum, Ilaaha assalaam ilaalintiisu korkiinna ha ahaato. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Wa innaa annagu in shaa allaahu hadduu Ilaahay doono bikum laaxiquun, idinka ayaannu idinsoo haleelaynaa oo waa idin daba joognaa, waa idinka imanaynaa. Wadidtu annaa qad ra'aynaa ikhwaanana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wadidtu waxaan jeclaystay annaa qad ra'aynaa, annagu inaannu aragno ikhwaananaa, walaaladaya inaannu aragno ayaan jeclaystay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, miyaannaan ahayn walaaladaa, miyaannaan ahayn rasuulka Ilaahayow, walaaladaa miyaannaan ahayn rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi, antum asxaabii, idinku waxaad tihiin asxaabtaydii baa tihiin baa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idinku asxaabtaydii ayaa tihiin. Wa ikhwaanunaa walaaladayo aladiina kuwii lam ya'tuu bacdu weli aan iman weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii, kayfa tacrifu man lam ya'ti bacdu min ummatika yaa rasuula Allah, saad u garanaysaa oo u aqoonsanaysaa man lam ya'ti midaan imanin bacdu weli aan iman min ummatika oo ummaddaada ka mid ahaaday, xaaluu ummaddaada ka mid ahaaday midaan weli iman, saad u aqoonsanaysaa u garanaysaa yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow? Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, ara'ayta low anna rajulan lahu khaylun gurun muxajalatun bayna dahray khaylin duhmin buhmin. Ara'ayta waxaad ka warrantaa low anna rajulan in nin lahu khaylun farda ay u sugnaadeen, fardahaasoo gurun wejiye cadcad oo wejiye dharan, ee fardahaasoo muxajalatun qoobabkooduna ay cadcad yihiin oo addimadooda iyo gacmahooduna ay cadcad yihiin, bayna dahray khaylin fardana ay ku dhex jiraan, fardahaasoo duhmin madow oo buhmin madowoo dugul ah, oo labadaba madow lagu fasiro. Duhmin waxa weeye waa markaa waa madow weeye, waa jamcu adham. Buhminna yacni madowga waa lagu fasiray. Marka waxa weeye farda madmadow oo aad u madmadow oo dugul ah ku dhex jira, fardihiisuna ay wejiye cad yihiin oo wejiye dharan yihiin, qoobabkana ay cad yihiin. Waxaa kaloo buhmin lagu fasiray tafsiir labaad, ee buhmigu waa midab kale aanu tarraxayn midabka ah, oo marka shaygu markaa madow yahay oo madowgii aan midab kale ku darsanayn, markaasaa buhmun la yidhaahdaa. Ama midabku caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, haddii midabka aan midab kale tarraxayn, laa yukhaalituhu lownun aakhar, markaasaa waxaa la yidhahdaa buhmun baa la yidhahdaa. Culamada qaarna saasay u fasireen. Bayna dahray khaylin duhmin, farda ay ku dhex jiraan fardahaasoo duhmin madow oo buhmin aad u madow, ama midab kale madowga aanu tarraxayne madow saafiya oo aada ay madow yihiin fardahaas ay ku dhex jiraan. Alaa yacrifu khaylah, miyaanu fardihiisa garanayn? Fardihiisa miyaanu ka garanayn fardaha? Qaaluu waxay yidhaahdeen, balaa yaa rasuula Allah, haa waa garanayaa rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, fa innahum ya'tuuna gurran muxajaliina min alwuduu. Fa innahum iyagu kuwa ummaddayda iman doonaa, ya'tuuna waxay imanayaan maalinta qiyaame, gurran xaalay wejiye cadcad yihiin bay imanayaan, muxajaliina xaalay markaa qoobab cadcad yihiin oo gacmaha iyo addimadana ay cadcad yihiin oo la caddeeyey ayay iman doonaan. Yacni nuur baa marka waxa weeye yacni ku sugan. Min alwuduu'i, waysada daraaddeed ayay markaysaa la wejiye cad yihiin oo gacmaha iyo addimadana la cad yihiin oo la nuurayaan. Wa ana faratuhum cala alxawd, anna marka waxaan kaga horreeyaa ceelalyadoodaan ahay oo darkaan uga horreeyaa. Faradka waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la soo aroorinaayo qofka markaa ceelka uga sii horreeya ee marka waxa lagu waraabinayo u sii hagaajiya, kaasaa waxaa la yidhahdaa farad baa la yidhahdaa, waa ceelalyo. Yacni anna waxa weeye yacni darkaan uga sii horreeyaa oo ceelalyadoodaan ayaan ahay. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani aynu joognaa wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay weysadu, oo cidda weysaysan jirto weysada ilaalin jirtay, weysada si wanaagsan u weysaysan jirtay, in xubnihii weysadu ay nuurayaan maalinta qiyaame, taasna ay tahay calaamad ay ka leeyihiin ummatu Muxamed ummadaha kale, fadiilo gaara oo la siiyey weeyaan. Marka weysada fadligeeda ayay ka mid tahay, maadaama sabab ay u tahay weysadu wejiye caddaanta iyo gacmaha iyo addimadu inay caddaadaan oo nuuraan, maadaama weysadu u sabab tahay, waa min fadli wuduu bay gelaysaa, fadliga weysaday gelaysa. Xadiisna waxaa ku soo aroortay laa yuxaafidu cala alwuduu'i ila mu'min, Weysada ma ilaaliyo muumin mooyaane cid kale ma ilaaliso, yacni muumin mooyaane cid kale ma ilaaliso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu wada jeclaa, oo xataa kuwaanu arkin oo saxaabadiisii aan noqonin ee ummaddiisa caamka uun ka mid ah nebigu inuu la kulmo inuu jeclaa ayaa markaa laga qaadanaya. Maaha macnaheedu markaa ikhwaanku nebiga calayhi salaatu wasalaam walaaladii inay ka khayr badan yihiin saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadu ikhwaannimada, walaalnimada iyo markaa macno ka siyaadaaba waa haystaan. Saas aawoodee hadday cidi fadiilada caamka iyo fadiilada khaaska labadaba haysato, fadiilada khaaskaa baa lagu sheegaa, waayo cidda fadiilada khaaskii u sugnaatay fadiilada caamkaana waa leedahay. Maaha macnaheedu in la odhanayo yacni saxaabada nebigu waa u diiday marka inay walaalihiisa yihiin. Yacni walaalihiisa mu'miniintoo dhan baa ah, inama almu'minuuna ikhwa, yacni iyaguna waa min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwii ugu fadliga badnaa bay ka mid yihiinoo bacda alambiyaa asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam baa ugu fadli badan. Marka maadaamay sidaas tahay, mu'miniinta fudaladoodii bay ka mid yihiin asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka ikhwaan iyo ziyaadaba waa yihiin, laakiin fadiilo ka khaasan ikhwaannimada ayay haystaan oo ah inay yihiin asxaabu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka suxbaduna fadli gaara ayay leedahay, iyadaasii fadli badan. Marka yacni fadiiladii khaaska ahayd buu nebigu ku sheego, asxaabtaydii baa tihiin buuri. Yacni fadiilada caamkaana dee waa soo gelayaan, laakiin dadka dambe waxay haystaan un fadiilada caamka ah oo maxay ah? Ikhwaannimada, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam walaaladiis yihiin, inama almu'minuuna ikhwa, taasay haystaan. Laakiin suxbadii waa seegtay oo waa waayeen, laakiin ikhwaannimadii baa u baaqiya. Waxaana afdal ah asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam baa fadli badan. Marka macnaha xadiiskan oo kale yaanu kugu qalloocanoo ha moodin in laga tilmaamayo inay markaa cidda dambe fadli badan tahay oo saxaabadii markaa ikhwaannimada ay waayeen ee yacni markaa oqolada dambe ay la gaar tahay, sidaa ha u qaadan. Yacni ikhwaannimadu waa u sugan tahay, laakiin wax ka ziyaadaa bay haystaan oo khaas ah. Fadiilada khaaska ah baana markaa ruuxa lagu sheegayaa. Marka waxa weeye fadiilada caamka aanu iyada keligeed aanu haysanin, fadiilada khaaska afdalka ah ayaa lagu xusaya, lagu sheegaya. Laakiin ciddii fadiilada khaaska ee afdalkaa waaya ayaa fadiilada caamka ah yacni markaa lagu sheegaya. Waxaa la mid a xadiiskan marka laga hadlayo suxbada iyo ikhwada laga hadlayo, xadiiskii tilmaamayey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa iimaankoodu ugu layaab badan yahay? Markaasay yidhaahdeen malaa'igta. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Oo maxay u rumayn la'yihiin malaa'igtu ay u rumayn waayeen iyagoo rabbigood agtiisa ku sugan? Yacnii iimaankooda waa laga layaab badan yahay. Ya markaasay yidhi haddaan nebiyada ugu layaab badan yahay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa lahum laa yu'minuuna waalwaxyu yanzilu calayhim. Oo maxay nebiyaduna u rumayn la'yihiin iyadoo waxyigu ku soo degaayo? Markaasay yidhahdeen naxnu, haddaa annaga ayaa iimaankayagu ugu layaab badan yahay. Markaasuu yidhi wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum. Oo maxaa idiin sugnaado aydaan u rumaynaynin iyada oo anigu aan dhexdiinna ku suganahay? Markaasay haddaa u ayo. Markaasuu yidhi waa dad iman doona markaa aniga dabaday iman doona oo yajiduuna suxufan fa yu'minuuna bihi, kutub bay helayaan, kutubtaasaynay markaa rumaynayaan, kuwaasaa iimaankooda ugu layaab badan yahay. Xadiiska caynkaasi duruq buu leeyahay, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Marka xadiiska laftiisu ma tilmaamaayo afdalnimada, lagama tilmaamaayo, acjab baa laga cabbiray. Acjab farqa u dhexeeya moogtay, yacni yaa iimaankooda ugu mudan yahay, ugu fadli badan yahay iyo yuu ugu layaab badan yahay. Afdal ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, yuu iimaankooda ugu fadli badan yahay ma odhan, yuu ugu layaab badan yahay buuhi. Saas aawadeed buu markaa wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igta iyo nebiyada iyo asxaabta nebiguba in iimaankooda laga layaab badan yahay, oo cidda iimaankooda ugu layaabka badan yahay inay yihiin dadka markaa dib ka iman doona oo nebigii aan arkin oo kutubuhuna helaya, kutubaha akhrisanaya, kutubaha rumaynaya, ku camalfalaya, kuwaasaa iimaankooda ugu sii layaab badan yahay. Waa acjab baa la yidhi, afdal ma aha. Ila waa la garanayaa in nebiyada iyo malaa'igta iyo asxaabta nebiga midnaba aynaan ka fadli badnayn. Qatcan qof kastoo muslima waa garanayaa inaynaan nebiyada ka fadli badnayn, oo ummadda markaa dambe ee imanaysaa ee mu'miniinta ee ahluliimaanka ahi nebiyada ilaahay inaynay ka fadli badnayn waa la garanayaa.
Haddana marka acjabnimadii iimaankoodu inuu la yaab badan yahay, nebiyadii waa loo diidey, malaa'igtiina waa loo diidey, asxaabtii nebigana waa loo diidey. Yacni markaa dadka yacni nebigii aan arkin ee kutubahaasun helay, kutubaha akhristay, rumeeyey oo ku camalfalay oo raacay, kuwaasaa iimaankoodu ugu la yaab badan yahay. Marka afdal ha u qaadane waa acjab weeye, acjab weeye. Markaa saas yadaa weeye. See loogu qaadan karaa in afdal loo jeedo iyadoo nebiyadii ay ku jiraan, marka waxaan yani hadalkan ay ku jiraan? Xadiiskan waxaa kaloo ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu ceelalye u yahay. Waa bushaaro ummadda loo bushaaraynaayo. Nebiga waxaa u sugnaaday dar baa u sugnaaday. Darkaas ciddii shareecadiisa ka cabbi jirtay, bimacnaa ku camalfali jirtay oo ku dhaqmi jirtay oo ka dhimbiil qaadan jirtay ayaa darkaa ka cabbi doonta. Cilmi ahaan ciddii shareecadiisa cabbi jirtay ayaa markaa waxa weeye darkaa laga waraabin doonaa. Waa xawdu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waana dar weyn oo ballaadhan. Weelka yaallaa waxay la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xidigaha cirkoo kaluu la mid yahay xagga dhalaalkiiyo nuurkiiyo xagga farabadnida mid walba. Waana dar weyn. Ka hal mar qurquro ka cabbaa lam yadma' bacdaha abada, weligii dib uma harraado. Dadku waxay soo baxayaan aakhiro iyagoo harraadan, iyagoo harraadan bay xabaalihii ka soo baxayaan. Marka darka nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa laga waraabinayaa dadka marka waxa wan wanaagsanee marka ahluiimaanka ah. Qaarna waa laga eryaya, waa laga baacinaya, oo darka nebiga waa laga eryaya. Marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam darku ummadda uga horreeya, ummatulijaaba ayuu darka uga horreeya. Taasina bushaaray u tahay inuu ceelalyo inuu yahay, bushaaro ayay markaa inoo tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xabaalaha in la tago oo la ziyaarto oo loo duceeyo. Oo nebigu ata almaqbara, almaqbura iyo almaqbara, yacni mid walba waa la yidhaahdaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun. Yani waxa weye saas yadaa buu yidhi, waa u duceeyey. Waa ixsaan ila alamwaat, amwaadda dhimatay ayaa loo samafalaya. Saas aawadeed wakhtiyada qaarkood nebigu xabaaluhu u qasdi jiray inuu tago, saqda dhexuu xataa tegi jiray siduu qalbigiisa ugu jilco, aakhirana ugu xasuusto. Ayuu wakhtiyada qaarkood saqda dhexe intuu guureeyo ayuu xabaalaha tegi jiray. Ya yaday mugdi tahay ayuu xabaalihii dul tegayaa, markaasuu u ducaynayaa, markaasuu ku cibro qaadanaya. Saas yadaa buu samayn jiray. Marka xabaalaha ziyaaradkooda in la yacni badiyo baa laga qaadanaya. Zuuru alqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira. Xabaalaha booqdaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhira idin xasuusinaysaaye, aakhira ayay idin xasuusinaysaaye, booqda xabaalaha. Marka ziyaarada xabaalaha la booqanayaa qalbigay jilcinaysaa, oo khaasatan markay habeen tahayna waa ka xag jirtaa. Waa habeen madow, meeshii owaaqla oo cidla ah, ciid tuuran mooye waxba aanad arkayn. Halkaad marka waxa wayaan halkaa tagto oo guduhuna ka sii madow yahay, xabaasha hoosteedu qof marka waxa weyaan ilaahay u nuuray mooyaane, xabaasha gudaheeduna waa ka sii madowdi. Dushii bannaanayd baad aragtaayoo ay tahay markaysaa mugdi ay tahay, khaasatan habeennada gudcurka ay tahay, dee wax la arkayaa ma jiro, waa dem. Bal ka warran markaysaa xabaasha gudaheeda qofka ku jira ee markaysa markaa lagu ciiddana marka waxa lagu rogay ee halkaa lagu duugay, mid waxa weeye sababtii camalkiisa ilaahay ugu nuuro oo u iftiimiyo, yaa ilaahay u nuuro mooyaane, dee kii kale wuxuu ku sugan yahay meel aad u madow ayuu ku sugan yahay. Ya marka ruux inuu xaqiiqsado oo markaa waxa weeye uu xasuusto inuu halkaasi u dambayso oo uu ka fekero, aakhiru ku xasuusanaya. Amwaaddiina waa loo samafalaya, waa loo ducaynaya. Ya waa duca loo ducaynaya, waa ixsaan ilmeyit. Dadka qaar waxay ku beddeleen in iyagii xaduuraan, ay yidhahdaan ilaahay noo bari, amaba ay gargaar weydiistaan oo iyagii istiqaaso iyo markaa baryo iyo yacni marka ay weydiistaan, iyadoo ruuxa camalkiisa xidhan yahay isaga. Ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Isagii baa duca u baahan, markaasay qaarna xaduurayaan oo ku beddeleen inay isagii baryaan, inay isagii yidhahdaan marka ilaahay noo bari. Halkuu u ducayn lahaa ayuu leeyahay marka waxa weeye yacni isagaan markaa weydiisanaya waxa ilaahay siiyey, yacni ama waxaan uga jeedaa marka inuu ilaahay ii baryo. Yani saas dadka qaar ay leeyihiin. Yani sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam waa ducada loo ducaynayo wey. Saasaan ummadda ku irshaadiyey oo ku hanuuniyey. Xadiis kale waxaa ku soo arooray Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Yani saas waa yani labada tii la yidhahdaaba waa mashruuc wey, waa mashruuc wey. Wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, haddii maadaama la xaqiiqsan yahay kollayba inuu dhimanayno, nebiguna ogaa inuu dhimanaayo, maxaa in sha allahu lagu daray? Culammadu waxay dhahen waa litabaruk, waa barakaysi laga barakaysanayo. Waxaa kaloo la yidhi asalka dee ha la haleelaye xabaalahan markaysaga markaa in lagu haleelaayo isla kuwan markaysaga lagu aasi doono dee ruuxu ma oga. Marka xaggaa dee tacliiq bay ka noqon karta, laakiin wejiga tabarugee horaa fiican. Shay muxaqaqoo la hubo in insha allahu la gelin karo litabaruk ayaa laga qaadanaya, maadaama mustaqbali yahay, wax soo socda yahay. Xadiiska 1037, dabcadaha qaarkoodna waa 1046. Wa canhu, Abu Hureyre wuxuu ka soo wariyey Imaam Muslim, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataayaa, ma idinka warramaa wuxuu Ilaahay ku masaxayo, ku baabi'inayo dembiyada, wa yarfacu bihi adarajaat, uuna Ilaahay ku kor yeelayo derajooyinka, ma idinka warramaa? Qaaluu bala yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen haa, rasuulka Ilahay nooga warran. Qaala wuxuu uhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, waa weysada in la dhammaystiro cala almakaarih, waxyaalaha la karaahiyeysanayo qabowyada daran korkooda in weysada lagu dhammaystiro. Makaarihdii waxaa soo gelaya qabowga daran iyo biyo yaroodka iyo baa soo gelaya. Yaa biyihii markay yar yihiin oo qaliil yihiin ay biyihiiba wedhiidh noqdaan, xaaladda caynkaasa weysadii in la dhammaystira waa soo gelis. Qabowgu markuu daran yahayna waa soo gelis, waa makaarih labaduba. Wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabooyinku farabadnida ay fara badan yihiin weeye, ila almasaajidi, masaajidda xaggooda loo tallaabsanayo in la badiyo, masaajidda socodka loo soconayo. Wa intidaaru asalaati bacda asalaa, iyo in salaad la sugo salaadda dabadeed, oo salaad baa lagu tukaday markaasaa ilaa salaadda kalea lagu jirayaa masjidka oo lagu sugayaa salaaddii. Fadalikum alribaat, taasi waxay tahay waa naftii oo lagu xabisayo taacada. Ya ribaad waxaa la yidhaahdaa yacni jihaadka markuu qofku naftiisa faranta ku xabiso, markuu meesha faranta jooge ee nafta marka halkaa uu ku sugo aanu ka imanin, taasaa ribaad la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamaya waa taacadii iyo waxyaalihii khayraadkaee taacaadka ahaa oo nafta lagu xabisayo o lagu joogtaynayo wey. Fadalikum alribaat, taasi waxay tahay waa naftii oo taacada lagu xabisayo oo ka dhigan markaa farantii nafta lagu xabisaayey, farantii jihaadka ahayd. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa weysada in la dhammaystiro oo la kaamil yeelaa inay ka mid tahay fadaa'isha, inay ka mid tahay ya fadaa'isha inay ka mid tahay dembiyada lagu daadinayo, waxyaalaha fadliga leh inay ka mid tahay, dembiyadana lagu daadinayo, darajaadkana lagu kor yeelayo. Yacni dhammaystirka weysadii la dhammaystiro mid walba waa lagu helaya, dembina waa lagu daadinayaa, darajaadna waa lagu kor yeelaya. Marka isbaaqu waa itmaamkiiyo dhammaystiranka wey, la dhammaystiro. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Marka waxa weye akmala ayaa loo jeeda. Marka ikmaal wudu' baa macnuhu dhacay. Marka si wanaagsan in loo weysaysto, weysada in la dhammaystiro, khaasatan wakhtiyada qabowyada darani jiraan, iyo tallaabada in la farabadiyo masaajidda loo qaadaayo oo salaadba kastaba masjidka la qabto, yacni waa loo kacaya xaggii masjidka waana laga soo noqonaya. Tallaabo kastana fadiile iyo darajaa lagu helaya. Iyo salaad in salaad lagu sugo liajli illaah, Ilaahay dartii baa salaad salaad loogu sugaya. Waxay ka mid tahay iyaduna waxyaalaha markaa lagu helayo darajaad in lagu kor yeelo, dembiyadana lagu daadiyo. Xadiiska 1038, wa can Abi Malik Alashcariy, Abi Malik Alashcari waxaa Imaam Muslim ka soo wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: altuhuuru shatru liimaan, altuhuuru tahaaro qaadashadu shatru liimaan, iimaanka nuskii weeye. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Waa qayb iimaankii ka mid a. Altuhuur ta'du waa godan tahay, marka waa tahaaro qaadashada weeye, waa tahaaro qaadashada weeye. Altahuur waxaa la yidhahdaa marka ta'da la kordhigo waxa lagu tahaaro qaatee wax daahirinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa tahuur. Wa anzalna min alsamaa'i maa'an tahuura, ta'du markaa waa kor dhiganta, yacni waa daahir mutahira, waa wixii lagu tahaaro qaadanayo. Altuhuurna waa tahaaro qaadashada lafteeda, tahaaradii tatahur lala imanayo, sida weysaysigii iyo janaabada in laga maydho iyo weysada in la weyse qaato iyo ashyaada noocaasa ayay markaa tuhuurku noqonayaan da'da marka la gudo. Waa ficilkii la samaynayo, waa masderkii. Markaa tahaaro qaadashadaasi attatahur baa macnuhu u dhacayaaye shatruliimaan, iimaanka qayb ka mida wey.
Waa iimaanka nuskii. Iimaankana wuxuu u qaybsan yahay wax daahira iyo wax baatinu, mid walba u qaybsan yahay. Marka waxa weeye waa qayb weyn oo iimaanka ka mida weeyaan. Marka fadiilada weysadu leedahay waa soo gelaysaa, iyo janaaba ka maydhadku mid waliba waa soo gelayaan, duhuurkay soo gelayaan. Iimaankuna shucab buu ka kooban yahay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaatatu ladaa can alariiq. Yacnii iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan dhowr iyo 60 qaybood weeye. Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, shucabka iimaanka waxaa ugu koreeya orodka la odhanaayo laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaatatu aladaa can alariiq, waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waxay ka mid tahay iyaduna qaybaha iimaanka, lakiin waa qaybta ugu hoosaysa. Haddaba shatri mar baa loo isticmaalaa un wax ka mida kala barhkii rasmiga ahaa ee labada shay isla ekaayeen aan looga jeedin, ee laga tilmaamayaa waa qayb ka mida markaysa waxaan iimaankii looga jeeda, waayo shucabka iimaanku waa fara badan yihin. Waqad sabaqa bituulihi fii baabi asabri, waana ku soo hormaray bituulihi xaaluu dheerarkiisa ku dheehan yahay xadiisku, fii baabi asabri, baabkii baabusabri buu ku soo hormaray ee abwaabtii hore ahaa. Wa fi lbaabi xadiisu Camri bni Cabasata radia allahu canhu alsaabiqu fii aakhiri baabi alrajaa. Baabkan waxaa ku sugan oo u daliila xadiisu Camri bni Cabasa, saxaabiga Camri bnu Cabase la odhan jiray xadiiskiisii radia allahu canhu, xadiiskaasoo assaabiqu ku soo hormaray fii aakhiri baabi alrajaa, baabka baaburajaa dabayaaqadiisa ama aakhirkiisa ku soo hormaray. Wa huwa xadiisun cadiimun mushtamilun cala jumalin min alkhayraat, waa xadiis weyn oo koobsanaya calaa jumalin qaybo koobsanaya min alkhayraati khayraadka ka mida ayuu koobsanaya. Xadiidkaasina daliil buu u yahay, waxaanuu tilmaamayey weysada la weyse qaato dembiyadii markaa inay daadinayso, dembiyadii oo dhan ay raacayaan ayuu xadiisku waxyaaluhu sheegaya ka mid ahaa. Xadiiska Camr bnu Cabas mawdicu shaahidka wuxuu uga jeedaa inta weysada ku saabsan, saasuu uga jeeda. Xadiiska 1039, wa can Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Muslim waxa uu ka soo wariyey Cumar bnu Alkhadaab, isaguna uu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada'u fayubligu aw fayusbiqu alwuduu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: maa minkum min axadin, qof idinkama mid aha, axadkaasoo yatawada'u weyse qaadanayo, weysaysanayo, fayubligu yacni ku xeel dheeranayo weysada, aw fayusbiqu alwuduu'a, ama wuxuu yidhi fayusbiqu dhammaystiraya alwuduu'a weysada dhammaystiraya. Labada mid buu yidhi, fayusbiqu miyuu yidhi mise fayubliqu buu yidhi. Suma yaquulu, dabeedna odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Ashhadu waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahay oo rumaysanahay oo ogeysiinayaa an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niye antu waa mukhafafa min athaqiila, laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha ila allahu allah mooyaane, waxdahu xaaluu allah keligii yahay ayaa cibaadada xaqii u sugnaatay, uluuhiyada xaqa ahi, laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn. Waa labaduba waa xaal, waxdahu iyo laa shariika lahu waa laba xaal oo labadu mu'akidataan ah, oo midna waxay akidaysaa, tawkiidinaysaa nafyiga laa ilaaha ayay adkaynaysaa, midna isbaatka ila allaahu ayay tawkiidinaysaa, adkaynaysaa. Yacni saas weeye. Marka waxdahu ay munfaridan xaaluu allah keligii yahay baa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu, cid wax la wadaagtaa xaalaynay jirin oo khasaa'istiisa cid la wadaagtaa xaalaynay jirin ayuu allah keligii ahaaday. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Muxammadna cabduhu addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam inuu yahayna waa qiraya. Ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya, addoon ma jiro wayse qaata oo deedna sidaa yidhaahdaa ilaa futixat lahu abwaabu aljanna, in loo furo mooyaane albaabada jannada, albaabada jannadoo athamaaniyatu sideedda ah, yadkhulu min ayiha shaa, wuxuu ka gelayaa albaabkuu doonuu ka gelayaa, yacnii kuu doono oo marka albaabada jannada ka mida ayuu ka gelayaa jannada. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa zaada Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey. Haddii la yidhaahdo inta ruwaad la sheego ama inta marka waxawa la sheego xadiiska ciddii soo saartay la yidhaahdo hebel baa saas siyaadiyey, Ama caalimka ama imaamka ama raawiga ayaa ziyaadiyey haddii la yidhahdo, loogama jeedo inuu isagu iskaga darsaday. Waxaa laga tilmaamayaa isagu wuxuu soo wariyey riwaayada iyadoo intaasi la socoto, yaa dheeraadkaas iyadoo la socdo ziyaadadaasi ku jirto xadiiska ku soo wariyaa looga jeedaa, ee isaga iskaga daray muraadku ma aha, sa ayaan loo qaadan. Marka waxaa laga tilmaamayaa riwaayada Tirmidi ziyaade ahaan bay ugu jirtay intan, inta kale markuu sheegay ayaa dabeed aakhirka wuxuu yidhi: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ilaahayow iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan oo xagga Ilaahay u noqoshada badan oo markastay dembaabaan Ilaahay u toobadkeenaya. Wajcalnii waxaad iga yeeshaa min almutatahhiriin, kuwa markaa tahaaro qaatay oo isdaahiriyey, Ilaahayow iga yeel. Tahaaradii waxaa soo gelaysaa yacni altahaaratu, yani waxa weye najaasaadka iyo xadasyadaba in laga tahaaro qaato. Waxaa kaloo soo gelaya altatahuru min adunuub, dembiyada in layska daahiriyo ayaa markaa soo gelaysa. Waata ay yidhahdeen taabiciinta qaarkood: ina altuhuura bilmaa'i la xasanun, in biyaha lagu tahaaro qaataa waa wanaagsan tahay. Ya biyaha in lagu tahaaro qaataa waa wanaagsan tahay, laakiin tuhuurka laynoo sheegayaa waxa weeye waa in dunuubta laga daahir noqdo, layska nadiifiyo, dembiyadii in layska nadiifiyo laga tahaaro qaato, taasaa markaa laga tilmaamaya atatahuru min aldunuubi walaathaam. Ziyaadadan culamada qaarkood waa ka hadleen oo waxay yidhaahdeen xoogaa markaa ziyaadadan dacfa ku sugan bay yidhaahdeen. Marka ahlucilmiga qaarkood baa ka hadlay oo yidhi xadiiskan kuma saxna ziyaadadan in la socoto. Kolle xadiis kale oo ziyaadadani ku sugnaydna waa jiraa, saas aawadeed culamada qaarkood xadiiskaa kale ayay markaa ku ladheen oo ku quweeyeen, oo waxay yidhaahdeen waa dikriga la odhanaayo ayay ka mid tahay, yacni marka walow riwaayadan dacfiba ha ku sugnaado, dacfiba ha ku sugnaado. Oo dacfiga ku sugan waxay tahay ninka markaa riwaayada Tirmidi ka warinaya Cumar ka warinaya ayaa waxaa la yidhi Cumar waxba kama maqal. Abu Idriis oo Cumar ka warinaya oo riwaayadan markaa la gaar noqday ayaa waxaa la yidhi Cumar waxba kama maqal. Marka inqitaac baa ku sugan, inqitaac ayaa ku sugan. Calaa kulli xaal, laakiin xadiis kalaa jira oo ziyaadadani ku sugan tahay, marka taasaa bacdi ku quweeyeen oo yidhaahdeen yani insha allahu taasaa quweynaysa. Waxaa laga qaadanayaa weysada marka la weysaysanayo weysada in la dhammaystiro waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya weysada marka laga faaruqo in marka waxa weeye shahaadateynka lagu dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxa fiican marka in lagu sii daro allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Cidda sidaas marka waxay samaysaa albaabada jannadaee sideedda abaa loo furaa, kuu doonuu ka gelaya, kuu doono ayuu ka gelaya. Waxaa laga qaadanaya waxaa ka mida bushaare loo bushaaraynaayo ciddii markaa weysadaa wanaagsan la timi oo tawxiidkaana ku khatintay, bushaarada loo bushaaraynayo fadiilada loo sheegaya ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan albaabada jannadu inay sideed yihiin baa ku sugan, oo sideed albaab marka ay yihiin, halka naartu ay ka tahay 7 albaab ay ka tahay, jannadu waa 8 albaab weeye. Xadiiskanna waa sheegaya inay 8 tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in isaga la doorgelinaayo albaabada jannada kuu ka gelaayo in la doorgelinayo ayaa markaa laga qaadanaya. Taasna waxaa ku sugan fadiila cadiima ayaa ku sugan. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood in looga yeedhaayo albaab keliya looga yeedhaayo, oo dadkii ahlu siyaamka ahaa albaabka baaburayaan baa looga yeedhayaa, qaar baa albaab baa looga yeedhayaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo layidhi dad albaabadan jannadoo dhan looga yeedhaa ma jiraan? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu tilmaamay inuu markaa rajaynaayo Abuubakar inuu ka mid noqdo. Baabka 186, baabu fadli adaan. Wuxuu u baab yahay fadliga adaanka ayuu u baab yahay, adaanka fadligiisa ayuu u baab yahay. Alaadaan odhan maysidoo ma jiidaysid, aladaan weeyi. Waa in markaa hamsada aanad jiidin. Haddaad alaadaan tidhaahdo waxay noqonaysaa jamcu udun oo dhegihii bay noqonaysa, dee markaa waa khalad bay markaa noqonaysa. Marka eedaanka hadda imaalada aynu samayno lafteedu iska aadaankii unbay noqonaysaa, dee aadaan eedaan, marka waxa iyadun baynu imaalaynay. Marka sida saxani waxa weeyaan waa adaan in la yidhaahdo, yacni markaa weeye wa adaanu min Allahi waata qur'aanka u timi. Marka waxa weeye adaan iyo ta'diin labada waa la yidhahdaa, ta'diinna waa la yidhahdaa, adaanna waa la yidhahdaa. Xadiiska 1040, dabcadaha qaarkoodna waa 1049. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: Low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawal, hadday dadku ogaan lahaayeen maa fi nnidaa'i waxa adaanka ku sugan, addimaadda salaadda la addimaayo, waasafi alawal iyo safka koowaad waxa ku suganoo fadiilo ah hadday ogaan lahaayeen, suma lam yajiduu dabeedna aynay heli lahayn safkaa koowaad ama adaanka addimaadda la addimaayo aynay heli lahayn, ilaa an yastahimuu calayhi inay u qori tuurtaan mooye si kale aynay ku heli lahayn, lastahamuu calayh waa u qori tuuran lahaayeen. Si kale haddaynay ku heli lahayn inay u qori tuurtaan mooyaane way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi tahjiiri lastabaquu ilayh. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi tahjiiri waxa kallahaadda ku sugan salaadda loo soo kallahayo oo fadiilo ah hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu calayhi way u soo beretami lahaayeen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi alcatamati waxa salaadda cishe ku sugan, wasubxi iyo salaadda subax ku sugan oo fadiilo ah hadday ogaan lahaayeen. Catamadu waa markay fiidkii tahay ee xoogaa madmadowga noqoto ayaa markaa la yidhahdaa wakhtiga cawayska. Catamada asal ahaan waxaa loo isticmaali jiray cawayska geela loo caweynaayo oo maalitaanka geela la maalaayo loo caweeyo ayaa catamada la odhan jiray. Marka salaadda cishana waa dhacday in catamo lagu magacaabo oo lagu itlaaqo, maadaama goor fiida salaadda cishe la tukanayo. Laakiin waxaa fiican in cishaa lagu magacaabaa fiican. Oo xadiis baa jira noocan maa laga fahmaayo in la karaahiyeysanayo catamo in lagu magacaabo, nooc karaahiye ay ku yaro sugantah, ma aha xaaraan maaha, nooc karaahiye inay ku jirto. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi laa taghlibannakum alacraabu fi ismi salaatikum, yacni magaca salaaddiinna reer miyigu yaan idinkaga qaalib noqon, ya inaha alcishaau fii kitaab illah, cishaa weeye. Marka catamada markaysa markaa in lagu magacaabo, yacni waxa weeyaan reer miyiga ayaa tasmiyada noocaasoo kale ah maadaama ay ku magacaabaan, yacni yaan idinkaga qaalib noqonoo magacooda marka waxa weyaan yani dee si badan ha u isticmaalina baa muraadka looga jeedaa ta. Laakiin in itlaaqan ay xaaraan tahay muraadku maaha. Badiba magaca sharciga in lagu magacaabaa laga qaadanaya oo alcishaa ah in lagu magacaabaa laga qaadanaya. In marmarka qaarkood alcatama la yidhaahdana inaan dhibi ku sugnayn baa laga deliishanaya. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi lcatamati salaadda cishe waxa ku sugan oo fadli ah iyo wasubxi salaadda subax waxa ku sugan oo fadli ah hadday dadku ogaan lahaayeen la atowhumaa labadaba way iman lahaayeen salaadda cishe iyo salaadda subaxba, walow xabwan walow haba ahaadeen qaar marka waxa weeye gurguuranaya haba ahaadeenbe, yacni waxa weye waa iman lahaayeen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alistihaamu aliqtiraac, istihaamku waxa weye waa qorituuradka weeye. Waaltahjiiru tahjiirkuna altabkiiru ila asalaa, waa in salaadda loo soo kallaho weeye, salaadda in loo soo kallaho weeyaan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex arrin buu xadiiskan ku sheegay. Arrinka koowaad waxa weeyaan dadku hadday ogaan lahaayeen waxa addimaadda salaadda la addimaayo ku sugan iyo safka koowaad waxa ku sugan oo khayr iyo baraka ah iyo thawaab ah iyo fadiilo ah, hadday ogaan lahaayeen si kalena aynay ku heli karin mooyaane inay u qori tuurtaan, way u qori tuuran lahaayeen. Oo safkii koowaad haddii meelay ka bannaanaato, boos ka bannaanaado, oo laba qofoo u simani ay u soo baxaan, aynay u kala horraynin, ilaa hadday u kala horreeyaan ka u horreeya u xaq leh inuu ka kale ka garbiyo oo dee markaysaa uu isagu galo, dulmay noqonaysaa taas, waa dulmi. Laakiin labadii waa u siman yihiinoo yacni waxa weeye isku mar bay u soo baxeen, uma kala fan horreeyaan, yacni uma kala horreeyaan, uma kala dhowaa, waa u siman yihiin. Xaaladda caynkaasa haddii waxa weye si kale aynay ku helen inay u qori tuurtaan mooyaane, qorituuradkay u qori tuurtaan inay bannaantaa laga qaadanaya, waayo ashyaada loo siman yahay qorituuradku waa ku bannaan yahi. Marka hadday ogaan lahaayeen fadiilada ku sugan dee isumay daayeene, si kale hadday ku waayaan qorituurad mooyaane way u qori tuuran lahaayeen. Jamaahiirta culammaduna waxay yidhaahdaan yacni aliisaar fi lqurab makruuh, ashyaada qurbooyinka ah in qofku iisaar sameeyo yidhahdo adigu marka waxa qofkii uga tanaasulo waa karaahiyo. Umuuraha adduunyada ah baa la door biday iisaarka, wa yu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Cuntadii iyo cabbitaankii iyo umuuraha adduunyada ah baa iisaarka lagu sameeya. Laakiin shayga qurubaadka ah cidaad ixtiraamayso markaad aragto inaad marka waxa weeye u dayso adiguyo markaa taa may adigu gal intaad uga soo noqoto, ta noocaasi waa karaahiya yidhahdeen culammadu, jamaahiirta culamadu saasay yidhahdeen. Ya aliisaaru fi lqurabi makruuh, qaacidaa bay ka dhigeen. Waxyaalaha qurubaadka iyo cibaadaadka ah in marka iisaar la sameeyo qofka kale loo doorbidaa waa karaahiyo, waa karaahiyo.
Oo maxaa layna amray? Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha u tartamaan oo ha u beretamaan kuwa u tartamaya. Dee in loo kala dheereeyaa layna amraye, in marka waxa weeye laysu daayo taas waxa weeye markaa oo la yidhaahdo marka adigu gal intuu uga soo noqdo, tan noocaasi marka waxa weyan yani sax ma ah bay yidhahdeen jamaahiirta culammadu, saasay yidhahdeen. Ishkaal baa iman kara. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, masalan waxa weeye inan baa is yidhi meeshii gal, oo wuxuu arkay aabbihii, dabeedna ma uga soo bixi karaa mise waxa weye iska sii gelayaan odayga safka dambe iskaga tukaday? Ya yacni xaalka caynkaasa hadduu odaygu ka cadhoonayo oo nooc cuquuqoo waalidinkaarnimo u qaadanayo uu ka cadhoonayo, waa inuu marka waxa weeye si aanu waalidku uga cadhoon waa inuu daaya oo markaa geliya. Laakiin haddii aynay markaa ka dhacayn inuu waalidku ka cadhoonaayo oo ku farxaayo khayrku u dheeraynaayo, tan noocaasi waxay noqonaysaa inuu marka waxa galaa inuu sidii asalka ay tahay aanu iisaar samayn. Laakiin tan kale hadday ka dhalanayso inuu waalidka cadhoonayo oo dee ruux ixtiraam daran inuu yahay uu qaadanayo, aan ixtiraamayn oo qadarinayn, ya oo safkii uga dheeraynayo oo meeshuu islahaa gal markiisaa ka horraangelayo, ya xaalka caynkaasa yacni waxa fiican inuu markiisa marka waxaan u daayo. Tan aliisaar fi lqurab makruuhuna jumhuurkaa sidaa qaba, laakiin hadda qowl kalaa jira oo culamada qaarkood ay leeyihiin waxbaa loo deliishanayaa, Ibnu Taymiye iyo ay ku tageen oo yidhaahdeen waa iisaar waa la samayn karaa, qofkiina ajar waa ku helaya, ajar waa ku helaya, yacni markaa tilmaamaya adigu calaa kulli xaal. Laakiin sida jumhuurku yidhahdeen waa sida hore weeye. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qori tuuradku inuu bannaan yahay, adilo kalena waa leedahay. Saddex nebi baa qori tuurtay, fasaahama fakana min almudxadiin. Nebi Yuunus waa qori tuurtay, Nebi Zakariyana waa qori tuurtay, Nebi Maxamedna waa qori tuurtay. Kaana ida araada safaran aqraca bayna nisaa'i. Madaahibta qaarkood waxay yahan qori tuuradku waa baatil oo waxba qori tuurada lama samayn karo, laakiin sida jumhuur ahlicilmi ku tageen waa in qori tuuradka wixii loo siman yahay aan loo kala xaqnimo badnayn, si kalen lagu kala saari waayo in la qori tuuran karo. Xadiiskanna adilada loo daliishadu ka mid yahay. Wa kadalika axaadiis kalena waa ku soo aroortay, axaadiis kalena waa ku soo aroortay qori tuuradka. Wax loo kala xaqnimo badan yahay qori tuurad lama samayn karo. Wakada marka waxa weeye yacni in marka meelaha dee wixii la kala saari waayo wixiina loo siman yahay unbaa la isticmaalaya qori tuuradkee, ashyaada in caam laga dhigaya ma aha oo meel walba loo isticmaalayo. Muraadku saas maaha, muraadku saas ma aha. Oo dee haddii la camimo oo la yidhaahdo wax walba oo u qori tuuranayna, xataa wixii loo kala xaqnimada badnaa, dee waxay noqonaysaa taasi baatil bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa an tastaqsimu bilaslaam. Marka taasi waxa weye noocaasay noqonaysaa, marka taasi waa madmuum. Laakiin ashyaadii aan loo kala xaqnimo badnayn ee loo sinaa ayaa istihaamku imanaya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay dhaxallo duugaabay oo wejigoodii xoogaa la garan waayey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan marka hore qaybiya, cadaaladda ku dadaala, intaa saa ku qaybsata, marka dambena qori tuurta, dabeedna markaa dambena mid waliba ka kale ha u xalaaleeyo. Waa mawaarisa darasat, dhaxallo markaysagaa duugaabay bay ku saabsanayd. Marka qori tuuradkii sameeya, xadiiskaasina waa tilmaamaya. Waxaa kaloo soo aroortay nin waxa weeye markaa addoommadiisii buu xoreeyey, xoolo kale oo addoommada aan ahaynna maba lahaynba, lix addoon buu lahaa. Fii maradi mowti buu yidhi lixduba waa xor. Xanuunka geerida waxa la bixiyaana macna alwasiya iska noqotaa, dardaaran bay la xukun tahay. Dee wuxuu dardaarmi karayena thuluth bay ahayd, saddex daloolow dalool ahaan ayay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon buu qaybiyey, laba iyo laba iyo labuu ka dhigay, yacani saddex thuluth buu ka dhigay. Dabeedna waa u qori tuura. Qori tuurku kuwa ku soo baxay ayuu yidhi idinkaa xora, kuwiinni kale addoonnimada ku baaqiti. Ya marka adigu calaa kulli xaal qori tuuradka axaadiis kala duwan baa ku soo aroortay. Xadiiskani wuxuu kaloo sheegayaa kallahaadda salaadda loo soo kallahayo, hadday dadku ogaan lahaayeen waxa khayr ee ku sugan iyo fadiilo ah oo u kala dheerayn lahaayeen, lastabaquu calayh. Hadday ogaan lahaayeen salaadda cishe iyo salaadda subax waxa fadli ku jirana way iman lahaayeene kamay maqnaadeen, walow iyagoo gurguuranaya ha yimaadaanbe waa iman lahaayeen. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in waxyaalaha khayraadka ee fadaa'isha aad loogu dadaalo ayaa laga qaadanaya oo laga deliishanaya. Xadiiska 1041, dabcadaha qaarkoodna waa 1050. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Mucaawiya waxa uu yidhi Rasuulkaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Kuwa addimaa dadka yagaa ugu dheer acnaaqan xaqa qooraha, yacni qoorta yagaa ugu qoor dheer yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Waxaa laga tilmaamayaa fadli uu leeyahay adaanku oo dadka addimaa aakhiro ay dadka ka qoor dheer yihiin. Qoordheeraanta culamada qaar waxay ku fasireen in laga tilmaamaayo sharaf, in laga tilmaamaayo oo dadka sidaa ay uga muuqdaan ay yihiin qaar ka sharaf badan. Yacni dadka qaarkood waa hoos baa loo dhigaa, waa la yaryareeyaa, oo markaasaa waxaa ku jira nooc idlaal ah ama dullayn ah baa ku jirta dadka la yaraynaayo. Imanka dadka kibri jiray oo kale aakhire waxaa la soo saaraa iyagoo dadka ka yaryar, amhaal adar, qudhaanjadoo kale iyagoo la mid ah dadkii mutakabiriinta ahaa ee yacni kibrey cantaray, iyagoo dadka aan laaleekayn ee qudhaanjadoo kalea la soo saaraa, oo dadku marka ay isku taagayaan oo yacni waxa weeyaan taxqiir la xaqirayo ayaa saa loogu yaraynaya. Dadkii marka addimi jiray, dadka ugu yeedhi jiray, khayrka ugu yeedhi jiray, allahu akbar, allahu akbar, yacnii tawxiidka caddayn jiray oo markaa sare u qaadi jiray, dadkana salaadda iyo falaaxa ugu yeedhaayay, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, sababtooda ayaa markaa dad badani ku imanayeen salaadda oo ay salaadda ogeysiinayeen inay salaaddii u yimaadaan, inay salaaddii u kacaan, hadday adaan tahay iyo hadday iqaamo tahay mid walba. Markaa sharaf ayay markaa mudan yihiin. Marka dadka waa ugu sharaf badan yihiin. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa inuu dhididkoodu xakamaynaayo, markaa dee iyagu waa ka dheer yihiin dadka, waa ka qoor dheer yihiin, oo waxa weeye markaa intaa laga tilmaamayo ama laga tilmaamayo waxa weeye xagga sharafta laga tilmaamayo, way ka sharaf badan yihiin, waa ka sharaf badan yihiin. Fadligaana weliba markay ixtisaab ay ka tahay adaanku oo ilaahay dartiuna ay u samaynayaan, aynay markaysaga yacni shaqo ka dhiganayn, ayaa markaa fadiiladaasi ay daahir ku tahay. Ilahay dartiuna ay u samaynayaan, laakiin cid mushaar ku qaadanaysa aynay ahayn, kuwaasaa sii fadli badan. Wattakhid mu'adinan laa ya'khudu cala aadaanihi ajra, waatii xadiis ay ku timi, mu'adin yeelo aan adaankiisa iyo addimaaddiisa mushqaayad ku qaadanayn yeelo. Marka ka yacni sii fadliga badani kaas weeye. Marka fadliga adaanka saasaa xadiiska loogu soo arooriyey. Sababta markaa dadka ay uga qoor dheeraadeen waa liajli ta'diin, waayo alxukmu almucallaqu biwasfin yu'dinu bicilliyati maa minhu alishtiqaaq. Qaacidada usuuliga waxay tahay haddii xukum lagu xidho wasfi lagu xidho, wasfi mushtaqa lagu xidho, ida culliqa alxukmu ama tacliiqu alxukmi biwasfin mushtaqin yu'dinu bicilliyati maa minhu alishtiqaaq. Xukunkii in lagu xidho wasfi mushtaqoo lasoo dhambalay wuxuu ku ogeysiinayaa ama ku garansiinayaa bicilliyati maa minhu alishtiqaaq, waxa laga soo ishtiqaaqay oo masdarkeeda ah cilanimadeeda. Marka almu'adinuun wasfi mushtaqa weeye, mu'adiniintaana lagu xidha. Waxaa laga soo ishtiqaaqay almu'adinuun waa maxay? Waa atta'diin, waa addimaadda. Waxay dadka uga qoor dheeraanayaan liajli ta'diin, inay addimi jireen daraaddeed oo ilaahay dartii u addimi jireen, taasay uga markaa qoor dheeraanayaan dadka. Sidaasay fadligii adaanka xadiiska u soo galay. Xadiiska 1042 dabcadaha qaarkoodna waa 1051. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata ana Aba Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala lahu: inii araaka tuxibu alghanama waalbaadiya. Taabiciga Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca la yidhaahdo ayaa wuxuu ka wariyey Abaa Saciidin Alkhudri inuu Abaa Saciidin Alkhudri ku yidhi, isaga ku yidhi: innii araaka tuxibu alghanam. Innii araaka, anigu waxaan kugu ogsoonahay, ru'yadu waa cilmiya, waa tii labada mafcuul qaadanaysa. Tuxibu alghanama, adhiga inaad jeceshaan kugu ogahay, waalbaadiyata, iyo baadiyaha inaad jeceshaan kugu ogahay. Fa idaa kunta fii ghanamika aw baadiyatik, fa idaa kunta haddaad ahaato waad ahaan doontaaye, fii ghanamika adhigaaga mid ku dhex sugan, aw baadiyatika ama baadiyahaaga iyo miyigaaga mid ku dhex sugan aad markaad noqoto, fa adanta, dabeedna aad addinto, lisalaati, salaadda aad u addinto, farfac sawtaka binnidaa, farfac sare u qaad, sawtaka codkaaga, binnidaa'i Addimaadda aad addimayso ee dadka aad ugu yeedhayso salaad iyo khayrka aad ugu yeedhayso, sare u qaad codka oo sare ula qayli adaanka. Fa innahu sha'niye laa yasmacu madaa sawti almu'adini, ma maqlo madaa sawti almu'adini, mu'adinka codkiisu meeshuu gaadhay, ghaayada uu gaadhay ma maqlo. Madaagu waa ghaayadii iyo yoolkii uu gaadhay. Jinnun jin ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shayun shay kalena ma maqlo, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, inuu maalinta qiyaamaha u markhaati kaca mooyaane. Yacnii wax kasta oo maqlaa codka adaanka ama addimaadda maqlaa, aakhira waa u markhaati kacayaan. Qaala Abuu Saciidin, Abuu Saciidin Alkhudri waxa uu yidhi: samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Hadalkaa waxaan ka maqlay ama xadiiskaa waxaan ka maqlay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam ayaan ka maqlay. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Abu Saciidin Alkhudri ayaa xadiiska soo wariyey, wa axad almuksiriina fi riwaaya, saxaabadii werinta badnayd ee axaadiista badnayd buu ka mid ahaa. Toddobadii saxaabi ee 1000 xadiis in ka badan soo warisay ayuu markaa ku jiray Abu Saciidin Alkhudri, oo Sacd ibnu Malik ibni Sinaan weeye. Marka ninkaa taabicigaabuu wuxuu ku yidhi: waxaan kuga ogahay inaad markaa baadiyaha iyo miyiga iyo adhiga iyo jeceshahay ayaan kuga ogahay. Marka markaad adhigaaga ku dhex sugan tahay oo aad addinto, salaadda u addinto, codkaaga sare u qaadoo sare ula qayli. Waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu xataa keli yahay inuu addimayo. Jamaaca la tukata haddaanu markaa xataa arkayn, adaankii waa la imanayaa, waa addimayaa. Masjid hadduu markaa yacni yimaado oo laga tukaday oo mu'addin iyo imaam raatiba leh, isaga markaa ma addimayo, waayo horaa looga addimay. Laakiin hadduu gurigiisa joogo ama baadiyihiisa joogo ama meel cidlaa joogo ama keligii meel ku sugan yahay, yacni waxa weeye xaalka caynkaasa waa inuu addimaa qiimaana. Adaanka iyo iqaamadaas waa inuu markaa la yimaadaa, waa inuu la yimaadaa. Marka taas waxa weeye inay markaa tahay mid mashruuc u ah ayaa laga qaadanaya. Cid la tukata ma hayo marka inuu ruuxu yidhaahdo aanu addimin ma aha. Ee hadduu xataa keligii yaho meel cidlaa ku sugan yahay, waa inuu addimaa waana inuu qiimaa. Codkana intuu markaa lalin karo oo sare u qaadi karo waa inuu sare u qaadaa. Faa'iidaa ugu jirta. Waxaa laga yaabaa dad markaa jinoo mu'miniini inay markaas ku baraarugaan adaankiisa, qaarkood inay ku xidhaan baa laga yaabaa. Qaar waxaa laga yaabaa sababtiisa salaadda inay ugu kacaan, halkaa khayr buu ka helaya. Ta kale wax alla waxa maqlo oo dhan baa u markhaati kacaya, hadday insi tahay iyo hadday jinni tahay iyo hadday shay kale tahay. Marka geedkii iyo dhagaxii baa xataa soo geliyey ya. Marka walaa shayun waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas. Shay guudoo caam baa lagu cadfayaa, shay caam ah ayaa shay gaara oo khaasa lagu cadfayaa. Marka cadfulcaami cala alkhaasi bay noqonaysa. Marka wax kasta oo maqlaa waa u markhaati kacayaan aakhiro, waa u markhaati kacayaan. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye aakhiro ashyaadu markhaati kacayaanna waa laga qaadanaya. Shahaadadana waxay noqonaysaa shahaadatun lahu, oo markhaatiga waxa weeye aakhiro la furayaa dee wuxuu u qaybsamaa shahaadatun lahu iyo shahaadatun calayhi. Marna waa loo markhaati kacayaa, isagaa khayr loogu markhaati furayaa. Marna waa shahaadatun calayhi oo isagaa lagu markhaati kacayaa, oo wax xumaanuu sameeyey baa lagu markhaati furayaa. Marka tani waxa weye waa khayrkii loogu markhaati kacayey weeye. Marka faa'ida ayaa ugu jirta, waxaana laga qaadanayaa ashyaadu inay markhaati kacayaan aakhiro, taana waa laga qaadanayaa, taasna waa laga qaadanaya. Siiqada xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam marka la sheegaayo, saxaabadu laba dariiqay u sheegaan. Inay marka hore markaa yidhahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi kada, oo ay sheegista rasuulka hormarinayaan inuu sidaa yidhi hormariyaan, taa waa dhacdaa. Mid labaadna waa dhacdaayo xadiiska ka mas'ale ahaan iyagu inay u sheegaan marka hore qowlkooda, dabeedna marka dambe ay yidhahdaan nebigiinnii baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ama rasuulullahi baan ka maqlay, sidaa ay yidhaahdaan. Marka wuxuu dariiqadii laga badnaa ayuu u sheegay Abu Saciidin Alkhudri, intuu hadalkii sheegay oo isagu markaa cindigiisa cala sabiili fatwa u sheegay oo ku fatwooday, ayuu dabeedna yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay, samictuhu min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiska 1043 dabcadaha qaarkoodna waa 1052. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam.
Idaa nuudiya bisalaati adbara ashaytaanu walahu duraat. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, idaa nuudiya bisalaati, haddii salaadda loo dhawaaqo loo addimo, adbara ashaytaanu, shaydaanka ayaa daba jeedinaya, dhabar jeedinaya oo markaa cararaya. Wuxuu markaa dhabar jeedinayaa walahu duraat, walxaal lahu isaga uu u sugan yahay shaytaanka duraadun, yacni neefi ay u sugan tahay oo xagga dambe neefuu ka sii daynayo. Duraadka waxaa la yidhahdaa waa neefta weliba sanqadha le baa la yidhahdaa. Yacni fusaa iyo duraad baa kala jira, labaduba waa neef markaa xagga dambe ka imanaysa, laakiin midna waxa weeye waa markay sanqadh leedahay duraad baa la yidhahdaa, yacni waa dhuusadii sanqadha lahayd. Fusaana waa markaynan sanqadh lahayn. Xataa laa yasmaca ata'diin, wuxuu markaa yani markaa dhuusadana u sii daynaya oo bakhda uga saaraya, xataa laa yasmaca, si aanu u maqlin, atta'diina, addimaadda si aanu u maqlin. Waxay ku tusinaysaa inay sanqadh weyntii baashuu isleeyahy kaga gabba codka markaa aadaankaa ku maqlin, waa kaa markaa waxa weeyaan qariso, bahal sanqadh yar maaha. Fa idaa qudiya annidaa'u, marka addimaadda la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaya, waa soo jeesanaya, waa soo noqonaya. Xataa idaa thuwiba, haddana marka la qiimo, adbara, waa jeesanaya, waa daba jeedinaya. Xataa idaa qudiya, ay fa idaa qudiya, marka waxa weeye la dhammeeyo attaswiibu, iqaamada salaadda la qiimayo marka la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaya, aqbala, waa soo qaabilaya. Xataa yakhtira bayna almar'i wa nafsi, ilamaa iyo uu kala waswaasiyo bayna almar'i, qofka iyo wa nafsihi, naftiisa ilaa uu kala waswaasiyo, khawaatir ku soo tuuriyo, waswaso uu sidaa ilaa uu ka samaynayo ayuu marka waxa weeye soo qaabilaya. Ama wuu soo qaabilayaa xataa yakhtira, ay liyakhtira, kay yakhtira, si uu marka waxa weye u waswaasiyo bayna almar'i wa nafsi, qofka iyo naftiisa si u kala waswaasiyo oo khawaatir ugu soo tuuro. Yaquulu, wuxuu odhanaya shaytaanku, udkur kada, waxaa xasuusu odhanaya, wadkur kada, waxaa xasuusu odhanaya, limaa lam yadkur min qablu, wixii markii hore aanu xasuusnayn ayuu odhanayaa, waxaan xasuuso, waxaan xasuuso, xataa yadalla arajulu maa yadri kam sallaa, xataa yadalla, ilaa uu noqonayo, alrajulu, ninku, maa yadri, midaan garanayn uu noqonayo, kam sallaa, imisuu tukaday, imise ragcadood buu tukaday ilaa aanu ka garanayn ayuu waswaasinaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Altaswiibu aliqaama, taswiibku waa iqaamada, iqaamada weeye. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa shaytaanku adaanka inuu ka cararo oo aanu u adkaysan karin adaanka iyo iqaamada mid walba inuu ka cararo ayaa xadiisku tilmaamaya. Taasina waxay ka mid tahay min fadli aladaan, adaanka fadligiisay ka mid tahay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo shaydaankii waa dhabar jeedinaya, waa cararayaa, isagoo waxa weeye neeftaa uu sii daynayana ee uu xagga dambe ka sii daynayana isku qarinaya, yacani dhuusadaa bakhda ka saaraya ayuu markaa cararaya. Weliba markaa waxa weye codkaas dhuusadana wuxuu uga jeedaa si aanu adaanka u maqlin iyo cararka uu cararayo, cararka uu cararaayo iyo dhuusada uu isku qarinayo, yacni wuxuu uga jeedaa si aanu addimaadda u maqlin buu uga jeedaa. Waxaa ka muuqata adaanku inuu aad u dhibayo, yacni aad iyo aad inuu u dhibaayo, aanu adkaysan karin ayaa ka muuqata. Marka adaanka la dhammeeyo haddana soo noqonaya, waa khannaaso, dee waa noqnoqod badan yahay, marna waa cararaya, marna waa soo noqonaya, marna waa cararaya, marna waa soo noqonaya, waa ma hadhe, ya ma hadhayo. Wuxuu doonayaa qofkaas siduu u waswaasin lahaa, khayrka siduu uga mashquulin lahaa, hadduu xataa khayrkii ka kaxayn kari waayo siduu marka waxa weeye qalbigiisii uga mashquulin lahaayo sahwi iyo wax la mida ugu xambaari lahaa, khushuucdii iyo waxyaalaha caynkaas iyo tadabburkii waxaasoo dhan say uga maqnaan lahaayeen. Waa cadow yacni laynagu salliday oo yacni shaqo kale aan lahayn. Sheekh culammadii hore ka mida la weydiiyo leeyahy shaytaanku ma seexdaa? Inuu culammadii taabiciinta ka mid ahaa baan filaya. Markaasuu idan lastaraxnaa saaca, hadduu seexan lahaa saacad baynu nasan lahay, saacad ayaynu nasan lahay. Markaa seexasha ma jirto, yacni hurdadii waxba ugama baahna. Yacni waxa weeye wuxuu u taagan yahay siduu dadka u lumin lahaa, cibaadada uga fasahaadin lahaa, sharka ugu jiidi lahaa, saasuu u taagan yahay.
Waxaa kaloo laynoo sheegaya isagoo salaaddii ruuxu tukanaya inuu shaytaankii haddana waswaasinayo oo tukashada uu tukanaayo iyo qur'aanku ku akhrinayo taa inaanu ka cararayn ee uu doonaayo inuu ka kharibo. Yacani dhib ha ku ahaato, laakiin taa waa u adkaysanaya. Waxaanu doonayaa qof walba gaarkiisa inuu waswaasiyu doonayo. Waxyaalo qofku xataa uu ilowsanaa ayuu xasuusinaya. Cid colaadi ka dhaxaysay, cid hadal ku tidhi, war hebel markuu saa kugu lahaa muxuu uga jeedi. Xataa wakhtiyada qaarkood waxa dhacda inuu xasuusiyo wax adduunye ahoo uu garan waayey meeshuu dhigay amaba ka lumay. Ayuu wuxuu odhanayaa waswadiga halkaa geliyey. Waayo dee adduunyada iyo diinka agtiisa dee adduunyadaa sahlan, xaqiiqaduna waxay tahay marka horeba dee se adduunyadaa sahlan. Qofkan inuu anfaco dooni maayo, laakiin markay isu taagtay inuu marka waxa weeye diinkii u nabadgalo ruuxan oo waswaaskiiyo waxaasoo kale uu ka badbaado oo salaaddiisu u dhammaystiranto, iyo inuu salaaddii ka mashquuliyo, salaadda ka nuqsaamiyo, walow adduunyadiisu ha u dhammaystirantee, shaytaankii wuxuu dooranayaa adduunyadiisu inay u dhammaystiranto. Ya oo markaasuu xasuusinaya waxyaale uu ilaawey, markaasuu odhanaya wadigii halkaa geliyey. Haddaba wuxuu garan waayey addunya uu garan waayey, meel alle meel uu geliyey, maal uu garan waayey, ama dahab ama lacag, meel alle meeshuu geliyey uu garan waayey, ayuu xasuusinaya shaytaan. Waa si uu marka waxa weeye cibaadadan uga mashquuliyo uga jeeda. Udkur kada wadkur kada lima lam yadkur min qablu. Ilaa uu kala garan waayo imisuu tukaday, imisaa tukatay aanu kala garanayn, cadadka aad tukatay waa intee, ilaa aanu kala saxay. Xadiiska 1044 can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxau yidhi, waxa uu sheegay annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam inuu maqlay rasuulkii Ilaahay yaquulu xaaluu odhanaayo: idaa samictum annidaa'a faquluu misla maa yaquul. Idaa samictum haddaad maqashaan annidaa'a adaanka haddaad maqashaan addimaadda, faquuluu waxaad tidhaahdaan misla maa yaquulu, ay misla aladii yaquuluhu almu'adin, mu'adinku wuxuu odhanaayo wax la mida markaa dhaha, ama misla qawlihi, odhaahdiisa mid la mida dhaha. Uma salluu calaya, intaa kadibna igu salliya ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Fa innahu sha'niye man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Man sallaa ku kastoo salliya calaya korkayga igu salliya salaatan salli igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay 10 goor ayuu ku salliyaa, 10 salli ayuu ku salliyaa. Uma saluu allaha liya alwasiila, intaa dabadeed Ilaahay iga barya alwasiilata, yacni dhowaansho aan Allah u dhowaanayo Ilaahay iga barya. Alwasiiladu waa altaqarub ila allah, waa in Allah aan u dhowaado, yacni Allah iga barya. Waa dhowaansho ka siyaadaa dhowaanshaha dadka kale u dhowaanayaan, waa inuu noqdo yacni marka axadka ugu dhow Ilaahay, yacni marka xagga fadliga iyo derajada marka laga eegiyo sawaabka iyo wanaagga ruuxa Ilaahay ugu dhow ee ugu mansilada weyn inuu noqdo, yacni Ilaahay iga barya. Fa innaha mansilatun fi ljannati laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illaah. Fa innaha wasiiladu mansilatun waa maqaam iyo derajo weeye, waa derajo weeye filjannati jannada ku sugan, derajadaasoo laa tanbagii ila licabdin aan u suuragal ahayn, u habboonayn waxaa looga jeeda aan u suuragal ahayn inuu gaadho ilaa licabdin addoon mooyaane, cid kale aynay u suuragal ahayn inay u sugnaato, addoonkaasoo min cibaadillaahi addoommada Ilaahay ka mida. Yacni waxa weeye waa derajada ugu koraynta badan. Alwasiilana waa maa yutawasalu ila allah, ay maa yutaqarabu ila allah, waxa Allah loogu dhowaadaa la yidhaahdaa. Marka qurbadii Allah loo dhowaanayey oo cidda ugu dhow la noqonayey ayaa wasiiladan looga jeedaa, waa wasiila khaasa. Ila wasiilada marka waxa weeyaan yacni mu'miniinta laga rabaa waa wasiilo caam ah. Wabtaguu ilayhi alwasiila, ay maa yutawasalu ilayhi min alqurubaat, waxa Allah loogu dhowaado raadiya oo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Laakiin tan waxaa loo jeedaa mansilada ugu korraysa ee Rabbi loogu dhowaansha badan yahay, taasaa laga tilmaamaya. Wa arjuu an akuuna ana hu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa an akuuna inaan noqdo ana anigu huwa addoonkaa inaan noqdo derajadaa wasiilada gaadhay, mansiladaa korraynta badan. Faman sa'ala liya alwasiila, ku kastoo Ilaahay ii weydiiyo wasiilo ii weydiiya, xallat lahu ashafaaca, waxaa u waajibaysaa shafaacadaydii baa u waajibaysa.
Xalla min alxuluulkii inay tahay oo markaysaga deganaanshihi ay tahay waa ku degaysaa. Marka lahu maadaama calayhi lama odhanee laam lagu gudbiyey, in wajaba la tadmiiniyey, ay wajabat lahu waxa u waajibaysaa ashafaaca, shafaaca u waajibaysa. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi adaanka marka la addimayo idinkuna ka daba dhaha, mu'adinku intuu odhanaayo in la mida ka daba dhaha. Oo markuu Allahu akbar Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar Allahu akbar, idinkuna intii in leeg dhaha, wahaakada ilaa aakhirka laga gaadhayo. Waxaase markaa laga reebay oo xadiis kale ku soo arooray ee xaycalataynka in la odhanaayo laa xawla walaa quwata ila billaah, oo lala imanaayo xawlaqa, yacni marka xawlaqa in lala imanaayo laa xawla walaa quwata ila billaah in la odhanaayo marka uu yidhaahdo xayi cala asalaah iyo xayi cala alfalaax, labadaa mid walba waxaa la odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah ayaa la odhanaya. Inta kale laakiin mu'adinku alfaaddii uu ku addimay iyo kelimaadkii uu ku addimaa laga daba odhanaya, kelimaadkii baa laga daba odhanaya. Xadiiska sidaa ku soo arooree xaycalataynka sheegaaya laa xawla walaa quwata ila billah in la yidhaahdaana waa qawi oo waa haabit oo waa sugan yahay. Marka sidaas aawoodee cumuumka xadiiska kaasaa laga reebay, yacni xayi cala asalaa iyo xayi cala alfalaax in laa xawla walaa quwata ila billah maqaamkooda la yidhaahdo qofka ka daba odhanaya. Ka warran hadduu markaa salaaddii subax addimaayo oo alsalaatu khayrun min annawm uu yidhaahdo, culamada shaaficiyadu waxay yidhaahdaan wuxuu odhanayaa markaa sadaqta wa bariirta, oo run baad sheegtay, wa bariirta ra'du way hoos dhigan tahay, yacnii biri iyo wanaag baanad la timi, caynkaasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waxaa ku soo arooray xadiis daciifa ku soo arooray. Xadiiskaasi ma sugna, waa daciif, kama sugna nebiga calayhi asalaatu wasalaam, kama sugna. Maadaama xadiiskaasi aanu sugnayn, cumuumka xadiisku intuu sheegayaa lagu camalfalayaa, yacni yustasxabu cumuumuh, caamnimadiisaa la istisxaabaya. Faquuluu mila maa yaquul. Xadiiska laa xawla walaa quwata ila billah sheegayaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka cumuumkaa la istisxaabaya oo waxaa la odhanayaa inta uu yidhi baa laga daba odhanaya, waayo in laga reebaayo wax kale la odhanayo daliil uma hayno, daliil saxiixa uma hayno. Cidda la yidhi ka daba dhaha waxa weeye waa ciddii aan mu'adinka ahayn. Mu'adinku isagu laftiisu hadalkiisii ma ka daba odhanayaa? Oo markuu ka faaruqo adaankii intii ma soo naqtiimayaa si uu dadka kale isaguna intay odhanayeen uu yidhaahdo? Waxaa la odhanayaa maya. Isagu marka waxa weeye intan waa yidhi, dadka kale inay soo gaadhaan baa marka la doonayo intii ay ka daba yidhaahdaan alfaaddiisii oo kale Ilaahay ay ku dikriyaan oo ku xusaan oo Rabbi ku ammaanaan, saasaa loo yidhi marka waxaa ka daba dhaha. Laakiin isagu waa yidhi ficlan, ya waa kii laga daba odhanaayo ee hadalkiisa la ajiibaayo, yacni weeyaan inta kaluunbuu isagu la wadaagaya. Uma salluu calay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka intii aa ka daba tidhaahdaan kadib igu salliya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Salliga nebiga lagu salliyo fadligiisa wax ka miduu sheegay, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka mar hal mar igu salliya, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Man ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ya 10 goor baa Ilaahay ku salliya. Waxaana sawaabkiisi laga dhigay in Ilaahay ku salliyo. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa baa lagu abaalmarinayaa. Salli buu la yimi uu ku sallinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay ku abaalmariyey inuu Allah ku salliyo oo weliba 10 goor ku salliyo. Waa fadiilo weyn weeye. Weliba fadaa'il kalena waa soo aroortay oo marka waxa weye loo sheegay salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kolay maqaam buu leeyahay, insha Allah waa inoo iman doonaa fadligiis. Uma saluu allaha liya alwasiila, kadibna Ilaahay wasiilada iiga barya. Oo ducada inoo iman doontee xadiiska Jaabir ku sugan ku duceeyaa looga jeeda: allahuma rabba hadihi adacwati altaammati waasalaati alqaa'imati aati Muxammadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Yacnii ducada in nabiga loogu duceeyo calayhi asalaatu wassalaam ayaa looga jeeda wasiilada Ilahay iga barya.
Wasiiladiina nebigu waa fasiro, wuxuu ku fasiray waa derajo jannada ku suganoo addoon keliyuunbay u sugnaanaysaa, mid labaad u sugnaan mayso. Dee waa wasiilada Ilaahay ugu dhowaanshaha badan ee ugu fadliga badan ee ugu derajada korraysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa inaan anigu noqdo, inaan aniga noqdo addoonkaa la siinayo derajadaas ay u sugnaanayso. Marka ummaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa amray inay Ilaahay u baryaan. Marka waxaa ku sugan in nebigu sala allahu aleyh wasalam ummaddiisa ajarka la doonayo, ducada ay nebiga u ducaynayaan inay thawaab iyo ajar ka helaan inuu doonayo. Ta kale mansiladaana inay ku sii caawiyaan inuu uga jeedo, taasna inuu ku sii caawiyaan inuu uga jeedo. Marka si uu markaa thawaab iyo ajar ay u helaanna inay waxaweeye ducadaa sameeyaan oo la yimaadaan oo iyagana deedna looga thawaabiyo, weliba ay shafaacana ku gaadhaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga jeedaa. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ciddii Ilaahay wasiilada uga barida nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa ayaa u waajibaysa, shafaacada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa u waajibaysa. Cidda uga baridama waxaa looga jeedaa ruuxa hal mar uga barya, mise waxaa looga jeedaa ruuxa daa'imo muwaadabo la yimaada? Addaahir sida muuqataa waa in looga jeedo ruuxa daa'ime ee joogteeyey in laga tilmaamayo. Laakiin markaa ruuxii hal mar Ilaahay uga baryeyba shafaacada u waajibaysaa, wejigaasi waa baciid in looga jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa ruuxii yacni waxa weye mar kastoo mu'adinku addimaayo oo adaankii u maqlo, yacni sidaa yeelaya oo waxa weeye yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryaya oo u weydiinaya Ilaahay wasiilada inuu markaa siiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu wasiilada siiyo, ruuxaasaa shafaacada nebigu sala allahu alay wasalam u waajibaysa. Waxaa kaloo laga qaadanaya isbaatu shafaaca, nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaaca in loo sugaayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ducada ruuxa nebiga ugu duceeya inay shafaaco u sababayso, walow kaana min ahli dunuub. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka ahlulkabaa'irkaee dembiyada waaweyn u heelka ah, dembiyada waaweyn u saaxiibka ah ee ummaddayda ka mida ayaa shafaacadaydu u sugnaataa, nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Ama waxaa looga jeedaa kuwii ka toobad keenay dembiyada kabaa'irtaa mise kuwaan ka toobad keenin. Qolyo lumay oo muctasile la yidhahdaa waxay yidhaahdeen cid ahlulkabaa'ir oo dembiyadii kabaa'irta ahayd ku raran in loo shafeeco qaadaa naarna laga baajiyaa ma dhici karta bay yidhahdeen. Ilaaba ilaa waa inuu waciidku ku fulaa. Qowlkooduna waa baatil, waa baatil, baatil la kor saaray. Oo cidda ahlulkabaa'irka ee kabaa'irta xambaarsan inuu waciidku ilaaba ilaa ku fulayaa dee waa madhab iyo dariiqo baatila weeye oo nusuustii adilada ka hor imanaysa weeye. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Yacnii Allah wuxuu yidhi gaalnimo wixii ka sokeeya ciddii markaa ku dhimatay aan ka toobadkeenin Ilaahay waa u dhaafaa hadduu doono u dembi dhaafaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Loogamana jeedo aayadda ciddii toobad keentay loogama jeedo, bidaliil in la kala farqiyey shirkiga iyo maa duuna shirki. Maxaa la kala duway? Dembigii gaalnimada ahaa iyo gaalnimada dembigii ka sokeeyaa la kala duway. Haddii toobadkeene looga jeedana dee toobadkeenaha ka toobad keenay shirkigaba Ilaahay waa ka dhaafayaa binnasi walijmaac. Ya hadduu qofku kufri ka toobad keeno waa laga dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhahdaa kuwa gaalada ah hadday ka reebtoomaan kufriga waa loo dhaafayaa wixii markaa hormaray, waa laga cafinaya, waa loo dhaafaya. Ya gaaladii waa islaami karaan. Yacni waxa weye muslimiintuna ijmaac qatcigay ku ijmaacsan yihiin gaalka islaama ee toobad keena ee kufriga iyo gaalnimadii ka soo noqda inuu Ilaahay u dhaafayo waa lagu ijmaacsan yahay, waa bilijmac. Yacni saas weeye. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah. Marka haddii kii toobad keenayay looga jeedi lahaa shirkiga lagama saareen. Aayaddan awalkeeda maxaa uu Ilaahay yidhi? Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Cidda toobad keenta dunuubtoo dhan baa laga dhaafaya.
Sida aayadda Zumarba sheegayso, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaduu dhaafayaa, dhammaantood buu dhaafaya, kulligood waa dhaafaya. Waxaa looga jeedaa kii taa'ibkee toobad keenaa looga jeeda. Ahlucilmiga qaarkood markay labada aayadood kulminayaan waxay yidhaahdaan, yacni huna khasa wa callaq wa hunaaka cammama wa atlaq. Labada mawdic markay kala sheegayaan, aayadda suuratu nisaa khasa wa callaq, waa khasisay oo dembiyadii baa la kala duwo oo wax laga reebay oo gaalnimo iyo khayrkood baa loo kala saaray. Marka khasa maxaa lagu gaar yeelay kuwa la dhaafaayo maa duuna shirki, wa callaq mashii'ana waa lagu xidhay, mutlaq lagama dhigin. Khasa wa callaq, waayo waxaa looga jeedaa kii aan toobad keenine ku dhintay baa looga jeedaa. Gaalnimo hadduu ku dhinto laga dhaafi maayo, aanu ka toobadkeenin. Maa duuna shirki, gaalnimada waxa ka sokeeya hadduu ku dhinto waa kabaa'irtiiye, iyada waa taxta almashii'a, taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'adu hoos yaallaa. Ya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xadiiskii Cubaadaana sii caddaynaayo ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Kaan salaadaha shanta alla iman, Ilahay agtiisa ballankuma leh. Riwaayaadka qaarkood alfaaddoodu waxay tahay waman lam yuxaafid calayhinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun. Kaan shanta salaadood ilaalin Ilahay agtiisa ballankuma leh. Ee salaadihii sagsaaga Ilahay agtiisa ballankuma leh. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, hadduu doonana waa cafinayaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, saasaa laga tilmaamaya. Aayadda suuratu Zumarna cammama wa atlaq, waa cammimay oo dembiyadii lama kala reebin. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica wa atlaq, waana itlaaqo, mashii'a kuma xidhin. Shay majzuuma laga dhigay inu Ilahay u dembi dhaafayo. Marka waxa weeye waxay ku saabsantahay aayadda suuratu Zumar cidda taa'ibkee ka toobad keentay toobad saxiixa ah bay ku saabsantahay, taasay ku saabsantahay. Sababu nuzuulkuna waaba sii caddaynaya. Waxay ku soo degtay dad waxa weeye markaa gaalnimo iyo waxa weeye markaa zino iyo dil intaba la yimi, dabeedna yidhi toobad maleena, naxariistii Ilaahay markaa ka quustay, ya oo is yidhi dee markaa waxba dee markaa laydinka aqbali maayo. Sababta noocaasay ku soo degtay. Inay toobad keenaan waa doonaya, lakin waxay siiyeen arbaa laydinka aqbali waaya, jaraa'imta aad la timaadeen iyo xumaanta aad la timaadeen weynaanshaha ay weyntahay daraaddeed. Markaasaa aayaddu ku soo degtay. Wahaakada. Marka shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii kuma saabsana cid ka toobad keentay. Waa midda labaadee, hadday ka toobad keenaan ahlulkabaa'ir maba ahaba, kabiiradu waa ka hadhay. Kii gaalka ahaan jiree toobad keenee soo islaamay miyuu ahlu kufri yahay? Maya, waa muslim, kufrigii waa ka baxay. Kii kabaa'irta u ehelka ahaa ee kabaa'irtiiyo dembiyadii waaweynaa ka toobad keenay tawba saxiixa, ahlu kabiira maba ahaba. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Waatii xadiiska lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn oo kaluu la mid yahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa arjuu iyo in sha Allahu inaan la kulminayn. Shay mustaqbaliya iyadoy tahay, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam wa arjuu an akuuna ana huwa in shaa Allah. Yani laa yujmacu bayna arjuu wa in sha Allah. Arjuu iyo in sha Allahu lama kulmiyo. Xadiiskanoo keliyana ma ahe, axaadiis mutacadida ku soo aroortay. Marka uu nebigu arjuu yidhaha saasaan rajaynayaa, ma raacin jirin, marka in sha Allahu ma raacin jirin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.